Wararka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinaya in saaka la mamnuucay gaadiidka safarka ku dhex mari jiray gudaha gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada macaawisleyda saraakiishooda ay awaamiir soo saareen ayna sheegeen in gaadiid soo dhex mari kara uusan jirin gobolka Hiiraan, kaasoo marka hore ka yimid magaalada Muqdisho soona mari karin gobolka Hiiraan, isagoo soo baxshay lacag canshuur ayna siiyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iyo sidoo kalentood dagaalamayaal Al-Shabaab inay soo qaadayaan gaadiidka xamuulka iyo midka rakaabkaba ayay ku sheegeen saraakiisha macaawisleyda awaamiirta ay soo saareen habeennimadii xalayeed. Guud ahaan maanta waxaa xiran wadooyinka soo gala gobolka Hiiraan, taasoo loo xayiray inay soo galaan xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa sida ay sheegeen saraakiisha macaawisleyda awaamiirta ay soo saareen habeennimadii xalayeed. Wadooyinka mara gobolka Hiiraan gebi ahaanba ayaa xiran, kaasoo gaadiid ku safri kara maanta uusan jirin gudaha gobolka Hiiraan. Waa sida ay soo saareen saraakiisha macaawisleyda ee gobolka Hiiraan, iyadoo marka hore wadada marinka aheeday soo xiriiriso Muqdisho iyo gobolada dhexe ay maraysay gobolka Hiiraan ayay maanta gebi ahaanba joojiyeen ciidamada saraakiisha macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Balse gaarigii ka dhiga adeega ee soo gala gudaha gobolka Hiiraan ayay sheegeen ciidamada macaawisleyda saraakiishooda in gebi ahaanba agabka saaran ay la degayaan, gaarigan ay ugu shaqay doonaan ciidamada macaawisleyda ilaa xaaladdu ay ka dhammaanayso. Waa sida ay sheegteen saraakiisha macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaan weli war ka soo saarin awaamiirta ay bixiyeen ciidamada macaawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan, balse wixii warar ah kasoo kordho awaamiirtaas iyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan guud ahaanba barnaamijyadeen dambe ayaan kusoo qaadan doonaa.